Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna, Ramadaan wanaagsan. 27 ayuu cagaha Ramadaan dhiga. 3 maalin keliya ayaa Ramadaan ka hartay. Maalinta ciidana waxa ay ku beegan tahay Khamiis ama Jimco, maalintay doontaba ha noqotee. Ciid wanaagsan ayaana leeyahay daawadayaal, dhegeystayaal. Ilaahay aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo caafimaad. Annaga oo wada caafimaad qabnana ciid wanaagsan ayaan isdhihi doonaa biidni Illaahi kariim. Haddii aan u gudagalno wararka ka imaanaya Mudug, waxa ay sheegayaan in Al-Shabaabkii ugu badnaa saake lagu qaaday dagaal inaba aanan caadi ahayn, ayaga oo laga dilay ku dhowaad 100 iyo in ka badan oo markaani baxsad ah. Gawaaridii ugu badneed iyo hubkii ugu badnaa ayaa Al-Shabaab saake laga qabsaday. Deegaanka Mudug ayaana noqday meeshii ugu horreysay ee Al-Shabaab sidaani loogu baado, dhaawacooda iyo meydkoodana ilaa iyo hadda laga gurbinayo deegaanka lagu magacaabo Dabagalo ee Mudug ama Xarardheere hoostaga. Hase yeeshee xaaladda hadda waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay aada markaani baxsad ugu yihiin degmada ama tuulada Dabagalo ee Mudug hoos tagta, iyadoo markaani dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada deegaanka ay si isku mida markaani ula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Xaalado aada markaani u qaliban ayaa kooxda Al-Shabaab markaani lasoo dirsay, iyadoo markaani dagaalo kasta ay galaan kooxda Al-Shabaab la warinayo in looga raynayo marba marka kasii dambayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu la wadaagi doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab. Hore waxaa loogu yiqiinay in ay aroornimadii ay gaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, hadda laakiin ayaga ayaa la gaadayaa, dukum daakum ayaana saaka laga dhigay. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Intaana u gudagelinna, waxaa naga codsanayaa inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagtay saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena muuqaalkeena inii soo gaaray. Howlgal lagu naafeeyey kooxda Khawaariijta oo ka dhacay Dabagalo ayaa markaani waxaa la warinayaa in dukum daakum looga dhigay deegaankaasi, iyadoo markaani maamulka Xaradheere oo faahfaahin ka bixiyey halka laga soo weeraray iyo sida markaani loo baabi'iyey kooxda Al-Shabaab iyo siday markaani ku heleen xogaha rasmiga ah ee deegaankani lagu magacaabo Dabagalo ay isku bahaysteen kooxda Al-Shabaab, si ay markaani weerar culus ay uga soo qaadaan deegaanada kaleeto ee hoos yimaado Mudug iyo sidoo kaleeto degmada Xarar Dheere. Iyada oo saakay mar qura ah aroornimadii oo aanan filaynin in ay kooxdaani lasoo weerarayo ayaa waxaa lagu qaaday dagaal inaba aanan caadi ahayn oo markaani dukum daakum looga dhigay. Gawaari aada u tiro badan ayaa laga qabtay iyo sidoo kaleeto hub aada u tiro badan, iyo waxaa kaleeto laga qabtay basaas kaleeto u adeegayay kooxda Al-Shabaab oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar qura ayaa dadka deegaanka waxa ay siiyeen ififaalooyin xoogan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna u sheegeen inay arkayaan koox Al-Shabaab oo isku bahaysanayso deegaanada hoos yimaado Xarar Dheere ee markaani Dabagalo iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo aada u waaweyn ee Mudug hoos yimaado, ayagoo markaani arkayay kolonyo gaar ah ee kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin iyo dabaabaad la mariyo dhooqada madow oo loo ekeysiiyey dhulka si aysan u rushaynin diyaaradaha aana duulimiyaha lahayn ay isticmaalayso ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar qura ayaa jiifka loogu tegay, ayaana afarta jiha laga galay, rasaas noolnool ayaana ku bilaabatay. Jihada looga yimid ayayna gara waayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana la warinayaa in maanta dhiigooda oo ku baxayo deegaanka Dabagalo ee hoos tagta Xarar Dheere, gaar ahaan Mudug, oo markaani mar walbaba la doonayo in kooxda Al-Shabaab lalkaasi lagu naafeeyo. Dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda la yihaah ayaa dagaalka qeyb ka ah, iyaga oo markaani ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Meel kasta ay ku arkaanna waxa ay bixinayaan ififaalooyin xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhimasho iyo dhaawac xoogan ayaa halkaasi ka dhacay.
Dadka deegaanka ayaana ku faraxsan tillaabadaasi ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaabna aad bay uga xun yihiin in markaani ay kasoo horjeestaan dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto macawiisleyda oo deegaanka oo markaani dagaalo xoogan ku fulinayo kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo nooc kasta ah ayaa Al-Shabaab markaani lala beegsanaya, nooc walibabana rasaasta noolnool ayaa lagu gamaya, iyadoo markaani u dheertahay in kor laga rusheynayo diyaaradaha Beeqradaar ee laga kicinayo gudaha eelaboorka Aadan Cabdulle Cusmaan ay rusheynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya in gebagabadiisa mudaxileedka inuu kusoo afjaro kooxda Al-Shabaab, inuu markaani dukum daakum oo ka dhigo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto maamulada dhexe ee markaani Mudug ee dagaalada ay ku qaadayaan kooxda Al-Shabaab. Xarar Dheere ayaa markaani noqonaysa degmadii ugu horreysay ee caafimaad qabta tan iyo markii lagala wareegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto markaani macawiisleydii ugu badnaa ayaana difaacaya deegaanadaasi. Howlgal qorshaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Dabagalo loo yaqaano, halkaas oo ciidamada dowladda ay ku qaadeen weerar lagu bartilmaameysanayay fariisamo ay markaani ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xarardheere ayaa sheegay in howlgalkaasi la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab khasaaro naf iyo maalba ah, iyo weliba rasaas nool nool ayaa laga qabtay iyo gawaari aada u tiro badan ay iskaga carareen, islamarkaana lagu wiiqay dhaqdhaqaaqyada ka jiray deegaanada Dabagalo iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo aada iyo aada muhiim uga ah kooxda Al-Shabaab. Xogeyaha degmada Xarardheere oo warbaahinta la hadlay ayaa markaani faahfaahin ka bixiyey howlgalka, isaga oo sheegay in ciidamada ay burburiyeen fariisamo kooxda ay ku lahayd deegaanka Dabagalo, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda hubeysan ee ku sugan gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ayaa sidoo kaleeto xustay in howlgallada uu qeyb uu ka yahay dagaalada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, nana la xaqiijinayo amniga deegaanka hoos yimaada maamulka degmada Xarardheere, islamarkaana looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab oo markaani saacadba saacadda kasii dambeyso isi soo tarayaan, oo weliba aada looga walaacsan yahay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu arkayo deegaanada hoos yimaada Xarardheere iyo sidoo kaleeto Mudug, ayagoo markaani wato dabaabaad culus iyo sidoo kaleeto ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ayay markaani la soo galeen Mudug. Waxaana ciidamada ee Xarardheere jooga iyo sidoo kaleeto kuwa tuulooyinka kaleeto ee ku dhadhow ee Xagardheere ay markaani ay si nabad ah ay ku doonayaan inay ku dhex mashaaxaan dadkooda. Sidoo kaleeto dadka markaani noo warramay waxa ay sheegayaan Al-Shabaab markaani waxay isku dhiibayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani aada uga baqdin qabo mar kasta iyo xilli kasta in cagta la mari karo kooxda Al-Shabaab oo markaani dhiigbax culus ee la kulmayso, meel kasta oo lagu arkana waa lagu naafeynaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi aad kor kusoo maqasheenna antaasi ayay neego dhan tahay. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaas lamida, waxaa iniga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.